Waxaa kaloo naga saamaysay in arday badan iskuulladii ay maaragtay drop out ka noqdaan.
Meeshtani ilaa iyo 4 sano iyo bar meelahaas bay adigu abaar ahayd.
Xoolo ahaan waxaanu lahayn ari laba tiro ah, intaada hadeer baana ka hartay aad arkaysaan.
Xaaladda nololeed ee dadka ku nool deegaamada miyiga ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaysa, maadaama inta badan deegaamada Puntland ay muddo la daalaa dhacayeen abaar xooggan. Degmada Dangorayo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka mid ah meelaha ugu daran oo ay abaartu saameysay marka laga hadlayo gobolka Nugaal. Gudoomiyaha degmada Dangorayo, Cabdiqaadir Mahdi, oo dhowaan kula kulmay degmada xilli aan booqasho ku tegay deegaankaasi, ayaa ii sheegay in xaaladda abaarta ay si weyn u saameysay dadka iyo dunyadaba ku nool degmadaasi Dangorayo iyo miyigeeda.
Abaartu dadka saameyn bay ku yeelatay, xanuunaa ka dhashay. Waxaa jira haddaad cisbitaallada haddeer booqatid iyo goobaha caafimaadka dad badan oo xumad iyo qandho iyo nafaqa darro dartood u jiifa cisbitaallada. Xanuunaa ka dhashay, caafimaad darraa ka dhalatay. Sidaas marka dhanka caafimaadka way naga saamaysay. Waxaa kaloo naga saamaysay abaartu in xaddiga dadka nafaqa darrada, carruurta nafaqa darrada ah ay badato. Waxaa kaloo naga saamaysay in arday badan iskuulladii ay maaragtay drop out ka noqdaaneen oo iskuullo badan isbixin kari waayaan, waalidkii markay fiigii bixin waayeen inay iskuullo badan isbixin waayaan, iskuullo badan maaragtay ay ku dhow yihiin qarka u saaraya inay xirmaan, kuwa xirmayna waa jiraan. Marka abaartu saas sidaasay noo saamaysay.
Sidoo kale, Faadimo Yuusuf Jaamac oo guddoomiye ku-xigeenka degsimada Libaaxo ayaa sheegtay in deegaankaasi uusan weli uusan helin wax roob ah muddo ku dhow 4 sano, taasi oo sababtay in dad badan oo reer miyi ah ay ku xoolo beelaan abaarta daba dheeraatay, islamarkaana ay ku soo barakacaan gudaha degsimada.
Deegaanka hadda saaka aan joogno oo Libaaxo waxa weeye meelihii waxa weye abaarta ugu daran ay ka jirta, iyadoo deegaan guud ahaan Puntland oo dhan waxa weeye Soomaaliyaba ay wada abaar tahay. Haddana meeshtani ilaa iyo 4 sano iyo bar meelahaas bay adigu abaar ahayd. Waxaa jira dad soo barakacay oo soo xirooday, xoolihii ka soo dhammaadeen. Waxa weeye meeshaana waxay ku haystaan in hadeer haba u yaraatay ayan jirin, biyo kharaar oo ceelkaas laga soo dhaamiya maahane, cunto iyo maxaan ku dhahaye biyo iyo macaan iyo waxa weye caafimaad iyo wax walba ciriiri ay ku yihiin. Ilaa iyo adigu 100 ku dhowaad qoys hadda waa kuwa buushashkooda halkaasay ka dhisan yihiin oo waa degan yihiin. Marka abaarta walaahi aad bay u saamaysay dadka hadda meeshatan joogaan. Dad iska danyarahoo dadka xoololeyda ku tiirsan bay ahaan, iyaga laftigooda tabar weyn kuma dhaamaanin. Laakiin waxa reer baadiya aad iyo aad bay usoo buux dhaafiyeen meeshan, ayagoo xoolihii kasoo dhammaadeen, xaaladooda aan laga sheekayn karin.
Intii aan ku sugnaa miyiga degmada Dangorayo, waxaan la kulmay hooyo haysata laba gabdhood oo walaalo ah oo agoon ah, waxaana ay xustay intii aan abaartu bilaaban inay xoolaha ay haysteen ay ahayd laba tiro, balse maanta ay tiro iyo barba aysan dhammayn xoolaha u haray, taasi oo ay sababteedu ay leedahay abaartii xoogganeed ee ku dhufatay.
Xoolo ahaan waxaanu lahayn ari laba tiro ah, intaada hadeer baana ka hartay aad arkaysaan. Waxa weeye marka ilmahana agoon weeye, qaar jirjiran baa ku jira, xataa gabadhaas maskixiyan inantaada ay u xanuunsan tahay. Marka Ilaahay baa noo cabanay, laakiin waxa weeye walaalayaalow, waxa weeye waa tabaalaysanahay. Ilaahay subxaana watacaala baana baryaynaa, tala saarsanay. Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baan baryaynaa. Aadana ahaana waxa weeye Ilaahay baa meesha nagu og. Meesha hadda dadku isugu tageenna xoogaa saxa xumo iyo ilmaha baan kala baqay, qayb xanuunsan baa ku jirta. Marka waxa weeye hadde walaalahayo wixii aad noo awoodaan, Ilaahay khayr badanna ha idin siiyo, hana loo gargaara, Ilaahay baa gargaar leh.
Deegaanada Dangorayo waxaa ka jirta xaalad aad u adag, waxaana dadka reer miyiga ee weli xoolaha haysta ay si weyn ugu dhibaataysan yihiin siday u quudin lahaayeen xoolaha yar ee u haray. Muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale soo badanayay dad ka faa'iidaysanaya duruufaha adag ee haysta reer miyiga, kuwaasi oo xoolahooda uga iibsanaya lacag aad u yar, maadaama dadka xoolo dhaqatada aysan awood u lahayn in ay diidaan iibinta xoolahooda si ay nolol ugu helaan xoolaha kale iyo naftoodaba. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga digay culimmada Puntland, kuwaasoo sheegay in dadka Alla waxsiiyey aysan ka faa'iidaysan dhibaatada abaarta, gaar ahaana inaysan dulmin dadka Xoolo dhaqatada oo tabaalaysan oo ay abaartu saamaysay, kuwaasi oo ay ku khasbayaan in qiimo yar ay xoolaha ka siistaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.